Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa 4ta Maaj sanadka 2023, waa subaxnimo Sabti ah. Wararkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka ciidamo horle ayaa ku biira dagaalka Laascaanood, dhinacyada Laascaanood ku hordamaya oo gurmadyo xoog leh helay 72dii saac ee ugu dambeeyey. Saaki oo Sabti ah waa sidee xaaladda Laascaanood, dhaqdhaqaaqa militari ee dhinacyada iyo gurmadyada ay heleen iyo faahfaahin xog buuxdo la xidhiidha xaalka Laascaanood ayaan saaki kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah qorshihii muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka oo bilowday iyo guddiyo loo xilsaaray arrintan. Haddaba dadaal xoog leh ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya la xidhiidha muddo kororsi loo sameeyo xafiiska madaxweynaha iyo kan baarlamaanka iyo falcelin xoog leh oo ka dhalatay qorshaha muddo kororsiga ee durbo lagu dhaqaaqay. Waxaa kaloo aan kuusoo gudbin doonaa Al-Shabaab oo Muqdisho ka bilowday xeelad cajiiba xilli kooxdu ay la dagaalamayso ciyaal weerar iyo weliba sidoo kale burcadda iyo daraagiska. Warbixin ayaan kaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulka Jubbaland ayaa qoorta iskula jira, welise waxay dood adag ka taagantahay mustaqbalka gobolkaasi Gado, dhaqdhaqaaqa Kismaayo xilli madaxweynaha Soomaaliya maanta Muqdisho dib ugu soo noqonayo kadib safar qaatay muddo 3 maalmood oo Kismaayo ku joogay. Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo waxyaabaha iyo halka dhinacyadu ay kala marayaan ee la xiriira xaaladda gobolkaasi Gado. Warbixinadeena kale ee warkeena subax waxaa kaloo qaybka beelaha ugu waaweyn ee dalka oo hadda bilaabay inay kasoo horjeestaan dowladda madaxweyne Xasan. Beelaha Habargidir, Xawaadle, Beelweynta Direed iyo xubno kale ayaa bilaabay in dowladda madaxweyne Xasan ay kasoo horjeestaan hanaankay wax ku wadaan. Diidmada Habargidir, qayladhaanta durbo bilaabatay iyo waxyaabaha ay salka ku hayso. Dhammaan qodobadani kuwa kale ayaan ku falaqayn doonaa warkeena saaxiib yaal. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe noo gambaleelkana taabo nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood ayaan saaka eegi doonaa. Ciidamo horle ayaa kusoo biiraya dagaalka Laascaanood. Dhinacyada ku diriraya magaaladaasi ayaa 72dii saacii ugu dambeeyay waxay heleen gurmadyo xooggan oo dhinacyada soo kala gaaray. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata weli midaan sal fadhin, inkastoo ay jiraan cadaadis xoog loo ka imaanaya dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale wadamada beesha caalamka. Waxaa kaloo jira doorka dowladda Itoobiya ay qaadatay, dowladda Itoobiya oo hadda isku xilqaantay in xabadda Laascaanood la joojiyo oo dhinacyaduna ay wada hadalla ay galaan. Hase yeeshee arrimahaasoo dhan uma muuqdaan marka la eego gurmadka xoogga leh ee magaalada soo gaaray 72dii saac ee ugu dambeeyey. Ciidamo gurmada oo xooggan ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaas oo caawinaya kuna biiraya taageerada ciidanka deegaanka SSC. Waxaana la sheegay in ciidamada qaarkood inyihiin kuwa sida qaaska u tababaran ee Puntland ay leedahay. Balse abaabulkan waxaa la sheegay in hadda loo waciya habeeleed oo beelaha degaa deegaanada Galmudug oo dhan ayagoo habeeleed u abaabulan ayaa la sheegay in hadda ay dagaalka kusoo biireen. Beelahan habeeleedka loo abaabulay ee hubka qaatay ayaa dhammaantoodba la sheegay saddexdii maalin ugu dambeysay inay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale hub aad u fara badan ayaa xalay ugu dambeysay kasoo dhaqaaqay magaalada Qardho ee gobolkaasi Bari, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin kusoo biirida dagaalka. Ciidamada soo gaaray Laascaanood ayaa la sheegay in badankood ay ka kala yimaadeen magaalooyinka Qardho, Garowe, Boosaaso, waqooyiga Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo dhaca degmada oo gobolka Sanaag qeybo ka mid a. Dhammaan waxaa la sheegay in ciidamadan inay yihiin ciidamada qaaska ee Puntland, laakiin hadda habeeleed ahaan loo abaabulay, kuwaasoo dagaalka kusoo biiray. Mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaa kusoo dhaweeyey ciidankan magaalada Laascaanood, ayagoo saacadihii ugu dambeeyeyna gaaray furimaha dagaalka ee duleedka magaalada oo ah meesha furinta dagaalka hadda ah. Dadka reer Laascaanood iyo ismada dagaalka oo markii hore keli ku ahaa ayaa hadda u muuqata inay heleen gurmadkii ugu xoogganaa oo ka yimid deegaano hor leh oo Puntland ka tirsan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaki ah mid degan, balse markasta dagaal ayaa la filan karaa in magaaladu uu ka qarxo duleedka magaalada. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya dhinacyada ah. Dhinaca kale, Somaliland qudhid ayaa la sheegay inay u dhaqaaqday jihada ama jihada la xiriira abaabul dagaal. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la sheegay in Somaliland ay kasoo daadgureysay magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaas uu ka arrimiyo.
Ciidamada ayaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ina ay keentay duleedka magaalada, gaar ahaan saldhigooda militari ee Gooja Cadde. Marka laga tago abaabulka iyo ciidamada horta leh ee kusoo biiraya dagaalka ka sokow, waxaa jira cadaadis xoog leh oo ka imaanaya dalalka reer galbeedka. Safiir ku-xigeenka Mareykanka ayaa xalay aaladda fogaan aragga ee Zoomka magaalada Laascaanood kula hadlay qaar ka mid ah isimada gobolkaasi, isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkastoo natiijo ahaan aan ilaa hadda aan la baahin waxyaabaha soo baxay, laakiin waxaa jiray kulankan mid uu ahaa mid Mareykanka uu ku qancinayay dadka ku sugan magaalada Laascaanood inay qaataan wadahadal ay xabaddan ay joojiyaan. Sidoo kale isla safiirka ayaa Hargeysa tagay toddobaad ka hor, isagoo madaxweyne Muuse Biixi ku cadaadiyay joojinta dagaalka. Waxaase intaasi sii dheer doorka dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in Itoobiya si muuqata markan isxilqaan ay sameysay ay kusoo biirtay in wadahadal la galo, xabadana la joojiyo. Laascaanood wixii kusoo kordha daawadayaal wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Markana muddo kororsiga. Qorshihii muddo kororsiga madaxweynaha iyo kan baarlamaanka ayaa hadda u muuqata in loo dhaqaaqay, iyadoo sidoo kalena cambaareyn iyo falcelin xoog leh ka dhalatay muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka, oo haddaba madaxweyne Xasan hal sano keliya ay ka baxday, oo halkiisa sano weliba ay ka harsan tahay hal bil oo keliya. Guddi soo tala bixiya oo loo magacaabay tala soo jeedin ku saabsan wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalka, kadib mooshin soo jeedin wax ka bedelid iyo weliba sidoo kale wax ku daris ah oo lagu sameynayo dastuurka dalka, kaas ay soo gudbiyeen 97 xildhibaan. Sida muuqatase qodobo badan ayaa dastuurka wax laga bedeli doonaa. Tan waa gogolxaar u noqon doonta muddo kororsi rasmi ah oo loo sameeyo xafiiska madaxweynaha iyo weliba sidoo kale kan baarlamaanka. Waxaana cad in min 5 sano ay ka dhigan doonaan oo madaxweynaha Soomaaliya uu 5 sano hadda uu sii joogi doono. Waajibaadka loo magacaabay guddigan waa inay soo tala bixiyaan muddo kororsiga halka sano ah oo loogu dari doono baarlamaanka iyo madaxweynaha, taasay u badan tahay in qodobada dastuurka ku-meel gaarka ah ee qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha in wax laga bedelo. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa magacowday guddi ka kooban 10 xildhibaan oo warbixin iyo weliba macluumaad ka keena soona diyaariya wax ka bedel lagu sameeyaa qodobo ka mid ah dastuurka, kuwaasoo qeexaya muddo xileedka golayaasha dowladda. Warqadda ka soo baxday golaha shacabka waxaa lagu caddeeyey in muddo kordhin ay soo jeediyeen in muddo kordhin hal sano ah la sameeyo ay soo jeediyeen 70 waa 97 xildhibaan, islamarkaana laga maarmi waayey in la tixgeliyo codsiga. Sidaa darteedna guddi ayaa loo xilsaaray oo kasoo tala bixiya wax kabedel lagu sameeya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim ayaa isna magacaabay guddi ka kooban 10 senatar oo warbixin ka keena soona diyaariya soo jeedinta mooshin ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Warqadda aqalka sare waxaa lagu caddeeyey in 15 senatar ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo muddoxileedka golayaasha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka qoraalkiisa isna waxaa lagu sheegay in go'aankan ay qaateen kadib markii ay eegeen xaaladda amni ee dalka ka jirta. Sida muuqatase waxay sheegeen in loo baahan yahay in waqti dheeraada la siiyo dagaalka Al-Shabaab, dowladuna muddoxileedkeeda la kordhiyo. Magacaabista guddigan ayaa kusoo aadaysa xilli la rabo in laba qodob oo ka mid ah dastuurka dalka wax laga bedelo, waana qodobada xilhaynta madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha ah. Dad badan oo khubaro ayaa qaba in ay noqon doonto arrin meelmar ah. Arrintan oo muddo qarsooneed ayaa si rasmi ah hadda usoo shaac baxday, waxayna ku saabsantahay muddo kordhin loo sameeya hay'adaha dowladda oo markii hore 4 sano ahaa, laakiin hadda waxay u muuqataa in 5 sano laga dhigi doono. Guddigan la magacaabay oo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee magacaabay 11-ka waxaa gudoomiye looga dhigay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, oo asaga la sheegay inuu horboodi doono qorshaha muddo kororsigan. Mooshinka muddo kororsiga ku dhisan ayaa la doonayaa in toddobaadkan gudihiisa la meelmariyo ka hor baarlamaanka intuusan fasaxa gelin. Muddaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa 4 sano, laakiin hadda waxay u muuqataa in 5 sano laga dhigi doono. Tani oo fursad u ah madaxweyne Xasan. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka bilowday xeelad cajiib ah. Kooxda ayaana hadda xeeladani u muuqata mid ay kula dagaalamayso dhammaanba dhinacyada kale ka aragtida duwan. Tan iyo markii Al-Shabaab magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen dagaal ay kula jiraan ciyaal weeraro iyo dad ka ganacsada daroogada, waxa ay ku lifaaqeen xeelad cusub oo aan la ogeyn oo ay bulshada iyo dadka caasimadaba daroogada ka ganacsada ay kula dhaqaaqeen kooxda. Janaalkeena Sirta Wararka oo la hadlay dhowr qof oo ganacsada ah oo loogu shakiyey inay iibiyaan Taabuuga iyo weliba sidoo kale daroogada ayaa la sheegay in goobahooda ganacsi marar kala duwan ay yimaadeen hal ilaa labo dhalinyaro ah oo iska dhigaya in ay rabaan daroogo inay isticmaalaan oo ay iibsadaan, laakiin waxa ay qiimeynayeen sandaqada goobta iyo tirada iyo haddii hub wax jiraanba. Waxay sheegeen in dhalinyaradaas ay weydiiyeen in laga iibiyo taabuu, balse ay sheegeen inaysan iibin, balse waxay sheegeen inaysan ka iibin. Hase yeeshee waxaa markii dambe goobahaasi ganacsi ee dhalinyarada ay tageen ay u muuqdaan in la xiray dhammaantoodba oo amar Al-Shabaaba, waxaana la sheegay in la hubeeyey in marka hore lasoo gaarsiiyo degniin kadibna la xiray. Ganacsatadu waxay intaasi ku direen in Al-Shabaab ay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan ka hor intaan la dilin xitaa digniino la xidhiidha in ay joojiyaan daraagiska. Dhinaca kale, labadii habeen ee ugu dambeysay degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa waxaa lagu dilay dhalinyaro fara badan oo hal goob ku wada shaaxayay, kuwaasoo dhammaantoodba Al-Shabaab ay ku sheegeen inay ahayn ciyaal weero. Waxaana la xaqiijiyay tirada Al-Shabaab tan iyo markii go'aankan ay qaateen dhalinyaro ahaan waxay dileen ilaa 12 dhalinyarada. Dhacdadani habeen ka hor ku qabsata xaafadda Xaliime Hiite ee degmada Kaaraan ayaa janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in Al-Shabaab badan ay yimaadeen laba maqaayad oo lagu shaaxo, kadibna ay bambo iyo rasaas ay la dhaceen. Dhalinyarada qaarkood ayaa sheegay in welwel xoog leh ay soo wajahday. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore shaaciyay inay beegsan doonaan kooxda ciyaal weerarada ah iyo weliba kuwa ka ganacsada daraagiska oo hadda u muuqda inuu sii yaraanayo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Sabtiya soo gabagabayn doona safarka uu ku joogay magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana arrinta Gado inuu ahiiday waxa ugu weynaa uu kala hadlay Axmed Madoobe iyo sidoo kale qorshaha la xiriira ciidamada Eritrea in la geeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaadii Jimcaha shalay kadib madaxtooyada Kismaayo kulan loo kala kicin ilaa xalay la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta ee reer Jubbaland ee Gado kasoo jeeda. Xasan ayaa caddeeyay inay ka go'an tahay in la xaliyo xiisada ka dhexeeya Kismaayo iyo Garbahaarey, isagoo kula dardaarmay bulshada reer Jubbaland oo mideysan la rabaa. Xasan ayaa hadda qorsheynaya qudhiisa inuu safarro uu ku tago qaybo ka mid ah gobolkaas. Madaxweynaha ayaana sheegay in dhinacyada xal loo gaari doono. Xogtan hil ayaa sheegaya in ilaa hadda aan meelan laisla dhigin mustaqbalka gobolkaasi Gado, laakiin macluumaadkan helna ayayna u badan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan tegi doono magaalooyinka Garbahaarey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo, isagoo la fadhiisan doona dadka halkaasi ku nool, waxna ka weydiin doona aragtidooda iyo waxay rabaan. Madaxweyne Xasan ayaa xaqiijiyay inuu tegayo gobolkaasi Gado, dadaal badan uu ku bixinayo xal welida tabashada reer Gado oo ah in la rabo, laakiin madaxweynaha ayaa raba in Gado mar walba ay noqoto maamul hoos yimaada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa habeenkii saddexaad xalay ku hoyday Kismaayo, waxaana lagu wadaa in magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado gaaro kadib safarka uu ku tegi doono Dooxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kusoo noqonaya. Markuu Muqdisho yimaado kadib, madaxweynaha ayaa u safri doona dalkaasi Qatar, halkaasoo la sheegay casuumaad rasmi inuu helay. Safarka Qatar kadib, madaxweynaha ayaa la sheegay kadib in Muqdisho kusoo noqon doono uuna u safri doono dhanka iyo degmooyinka ka midka gobolkaasi Gado iyo weliba sidoo kale Baar Dheere uu tegi doono si xal wada hadallo dhinacyada ula qaato. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inay ka go'an tahay in la helo xal mideysan oo la xiriira mustaqbalka gobolkaasi Gado, dhinacyaduna ay noqdaan kuwo wadar ogol ah oo xal mastuur ah gaara. Waagaag daawadayaal, subax wanaagsan. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Qodobadan wixii kaloo kusoo kordhaa wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Subax wanaagsan, nabadgelyo.